Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada oo ansixiyey sharciga doorashooyinka iyo midka xisbiyada. Dood ka taagan nidaamka loo maray ansixinta sharciyadan, baarlamaanka oo sheegay inaysan aqbali doonin marka la horgeeyo shuruucdaasi, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo markan ay xaaladdu ku xun tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, golaha wasiirada ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka iyo midka xisbiyada badan, xilli mar kale ay u muuqato in mawjad siyaasadeed ay ka burqanayso madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh iyo xukunkiisa ay ku tiigsanayaan tallaabooyin dowladnimada wax dhimi kara marka la fiiriyo jahwareerka iyo buuqa xooggan ee xilligan ka taagan dalkan Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sharciyada iyo nidaamka doorashooyinka ee dalka ee loo maray ansixintiisa? Golaha wasiirada ma ku fududaadeen mise waa go'aan laga fiirsaday? Waa dooda iyo falanqaynta bulshada Soomaaliyeed maanta ay isweydiinayaan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ahaa inta badan xubnaha golaha. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa go'aan looga gaaray sharciyo taabanaya doorashooyinka soo socda oo la rabo inay noqdaan qof iyo cod, wuxuuna golahu u qaaday tallaabadii ugu horreysay, iyadoo weli ay taagan tahay qaylada mucaaradka ee ku aadan in dalka xilligan doorasho qof iyo codaa suuragal aysan ka ahayn. Xubnaha golaha wasiirada ayaa goordhow si buuxda u meelmariyey sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada, kaasoo bilow u ah qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku doonayo inuu ku qabto doorasho qof iyo cod ah oo dalkan ka dhacda. Labadan sharci ayaa sidoo kale la horgeyn doonaa baarlamaanka Soomaaliya si uu u ansixiyo, laakiin waxaa taagan dood xooggan oo caqabad ku noqon karta qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan meelmarinta shuruucdan oo fure u noqon doona doorashooyinka. Caqabadda ugu weyn waa xubnaha xildhibaanada garabka mucaaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa iyana indhaha la iska tiri karin khayradhaanta siyaasiyiinta mucaaradka oo mar hore ka furtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wasiirada waxaa shirkooda golaha lagu soo qaaday xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan ammaanka, iyadoo warbixinno laga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga, kuwaas oo ka hadlay amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagu ciribtirayo Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ayaa si weyn u bogaadiyey guulaha ay ciidanku ka gaareen sifaynta khawaariijta, iyagoo marna aan soo hadal qaadin sida loo fashilinayo dagaalka argagixisada iyo sida dalkan aysan xilligan suuragal ugu ahayn inay ka dhacaan doorashooyin dadweyne marka loo eego dhibaatooyinka xilligan ka taagan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada oo ku soo aaday xilli xasaasi ah, buuq iyo jahwareer badanna uu taagan yahay, ayay mar kale u muuqataa inay abuuri karto xasarad iyo sawaxan xooggan. Sharciga doorashooyinka iyo midka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee lagu hagayo hanaanka doorashooyinka dalka waa midkii ay horay dooda iyo qiradhaanta weyn uga keeneen xildhibaanada iyo sidoo kale dhammaanba golaha mucaaradka oo iska biyo diiday in la meel mariyo hiigsiga madaxweyne Xasan oo u muuqda in dalkan halis uu ku yahay. Lama oga dhaawaca siyaasadeed ee arrintani ku heli karto dowladda madaxweyne Xasan iyo sida loo maarayn doono nooca doorasho dalka ka dhici doonta, taasoo iyadana noqon doonta xaalad kale oo la qiimeynayo. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey laba sharciyeed oo kale ah xisbiyada iyo doorashooyinka, kuwaasoo loo gudbi doono baarlamaanka, iyaguna u muuqato inay dib u soo celin doonaan golaha shacabka. Hadda waxaa horyaalla hindi sharciyeedka guddiga doorashooyinka, waxaana saddex hindi sharciyeed ee hadda loo gudbiyey uu kaabaya kan guddiga. Saddexdaba waxaa la filayaa in ay 20 maalin gudahood ku ansixiyaan baarlamaanka, sida ajandaha iyo qorshuhu uu yahay. Sidoo ku cad hindi sharciyeedka doorashooyinka ay maanta meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qodobka 22aad oo ka hadlaya maqaamka Muqdisho wuxuu sheegayaa in gobolka Banaadir yeelanayo gole deegaan oo cod dadweyne ku yimi. Ha yeeshee dhacdada xiisaha leh waa sida uu ku imaanayo guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ayaa yeelanaya xasaanad wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waxaana soo jeedinaya magacaabistooda golaha wasiirada oo meel marinaya, kadibna magacaabid rasmi ah ayaa madaxweynuhu ku soo saaraya.
Taasoo ka dhigan in markasta madaxweynuhu magacaabayo oo golihii la doortay aysan waxba ka bedeli karin, xitaa haddii uu xumaado guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan waxaa awooddooda ka mid ah inay dhammaan dowlad goboleedyada doorasho ka qabtaan, sida uu dhigayo hindi sharciyeedka doorashooyinka ee maanta la meelmariyey, taasoo iyaduna ah qorshe kale oo wiiqi kara hindisihii Madaxweyne Xasan. Guddigu waa hay-adda u xil saaran maamulka iyo hirgelin doorashooyin kala duwan iyo arrimaha soodimaha ee Jamhuuriyadda Federaalka. Guddigu si uu guto una fuliyo waajibaadka doorashooyinka ee loo dhisay, wuxuu ku yeelanayaa xafiisyo deegaanada kala duwan ee dalka. Xafiisyada guddiga ee dalku waxay u xil saaran yihiin fulinta howlaha doorasho ee uu guddigu u xil saarto ee ka dhacaya meelaha ay ka dhisan yihiin ayaa ka mid ah waxyaabaha ku qoran xeerkan cusub ee guddiga doorashooyinka. Guddigu wuxuu magaalo madaxyada dowlad goboleedyada ku yeelanayaa xafiisyo doorasho oo qaab dhismeedkoodu iyo waajibaadkoodu shaqo uu guddigu ku soo saarayo xeer nidaamiyo waafaqsan xeerkan iyo xeerka lagu dhisayo guddiga. Haddii duruufuhu ay saamixi waayaanna in xafiisyo laga furo deegaanada qaarkood, waxaa go'aan ka gaaraya guddiga, ayaa lagu yidhi warqadda iyo sidoo kale xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka ee la soo saaray. Iyadoo waxba loo dhimaynin awoodaha guddiga ee ku xusan dastuurka iyo xeerka lagu dhisay, guddigu wuxuu fulinayaa howlaha soo socota: inuu sameeyo daraasad ku saabsan sidii loo samayn lahaa goobo codbixin oo ay codbixiyaashu codkooda ee ka dhiibtaan maalinta doorashada, inuu muddeeyo wakhtiga doorashada la qabanayo, inuu cayimo tirada iyo goobaha codbixinta, inuu magacaabo waa ereyo ama ereyo anshax marin ah shaqaalaha xafiiska iyo sidoo kale xubno kale, in uu qorsheeyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda lagu maamulayo howlaha doorashooyinka, inuu ku dhawaaqo natiijooyinka doorashooyinka dalka si ku meel gaar ah inta aan maxkamadda awoodda u leehi ansixin ama la dhisayo si kaba dambaysaya ku qoran waxyaabaha guddigu uga shaqayn doono. Xeerka doorashooyinka ee maanta ay meelmariyeen golaha wasiirada ayaa sii caddaynaya dhammaadka loo socdo oo ah muddo kororsi. Xeerkan ayaa sii biyaaminaya muddo kororsi cusub haddii aysan waxba isbedelin. Haddii xaalad adag dhacdo ama nabadgelyo daro timaado, guddigu wuxuu dib u dhigi karaa doorashooyinka ayaa ku qoran xeerka ee guddiga doorashooyinka lagu dhisayo, taasoo ah wax baalmarsan shuruucdii loo dejiyey. Baarlamaanka ayaa la filayaa inay iska diidaan meelmarinta xeerkan oo marka loo fiiriyo buuq iyo sawaxan xoogan abuuri kara, taasoo dadaloolo siyaasadeed mar kale ka dhex qarxin kara guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.